Maamulka Puntland waa maamul aynu derisnahay, walaalanahay, aynaan kala maarmi karayn, aynaan kala maarmi karayn. In maamulka SSC Khaatumo iyo hoggaankeedu ay xidhiir la sameeyaan dowladda federaalka ah sinaba dhibaato uguma aha maamulka Puntland, kumana noqon karo. Waa maxay xidhiirka ka dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo? Sidoo kale, waa maxay xidhiir ka dhexayn karaya SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ah? Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan, ka arrimiya gebi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo, kuna taagan una taagan rabitaanka shacabkan. Waxaa jira qorshayaal iyo barnaamijyo siyaasadeed oo lagu lafaguray kulamo kala dambeeyey oo ay yeesheen golaha fulintu. Waxaa lagaga hadlay sidii loo dejin lahaa qorshe iyo siyaasad cad oo aynu u marro xidhiidhka Puntland iyo qorshe iyo siyaasad cad oo aynu u marayno xidhiidhkeena dowladda federaalka ah. Maamulka Puntland waa maamul aynu derisnahay, walaalanahay, aynaan kala maarmi karayn, aynaan kala maarmi karayn. Labada dhanba waxaa looga baahan yahay oo la gudboon, iyada oo laga shidaal qaadanayo xidhiidhka dhalasho, ehelnimo, derisnimo ee ka dhexeeya labada bulsho, in laga shaqeeyo dhowrista iyo ixtiraamka maamul waliba qorshayaasha uu degsanayo. Waa bogaadinayaa waana ka mahadnaqayaa Puntland iyo shacabkeedu dowrkii shariifka ahaa ee ay ku lahaayeen halgankii deegaanada tan lagaga saaray dadkii dhibaatada muddada dheer ku hayay. Isgarabtaaggoodaas iyo hiilkoodii, fadliga Ilaahay ka sokow, waa ka inoo suuro geliyey inaynu guulaysanno. Aynu isgarabtaagga iyo dareenka noocaasihi waa jiri doonaa, baaqi buuna ahaan doonaa inta labadaa bulsho ama bulshadaa isku midka ahi ay jirtaay. Waxaanu ka duulaynaa in la ahaado laba maamul oo walaala ah oo derisa oo isgarabsada. Sidii lagu gaadhi lahaa iskaashi noocaasana qorshayaasheedii gacantaa lagu hayaa, waxna waa ka bilaaban yihiin. In maamulka SSC Khaatumo iyo hoggaankeedu ay xidhiir la sameeyaan dowladda federaalka ah iyo caasimadda Muqdisho kuma imaan golokafuul iyo aragti siyaasiya oo ku dhalatay hebel iyo hebel, ee waxay ku timi u hoggaansan aan u hoggaansannay cahdiga ku-meelgaadhka ah ee inoo qoran iyo bayaankeennii 6 February. Wuxuu farayaa cahdiga ku-meelgaadhka inoo yaallay maamulka SSC Khaatumo, khaasatan hoggaankiisu, inay ka shaqeeyaan federaalaynta degaankeenna kan. Kaasaa sabab u ahaa in xidhiidhka federaalka la baadi doono loona howlgalo. Sinaba dhibaato uguma aha cid kale, kumana noqon karo. Hore uma dhicin, haddana dhici mayso xidhiidhka ka dhaxeeya SSC Khaatumo iyo federaalku inuu cid kale dhibaato u geysto, haba yaraatee. Shacabka reer SSC Khaatumo meelay joogaanba waxaan ugu baaqayaa, gardarradii iyo adiyaddii iyo faragelintii inagama dhammaan. Geeddigii iyo ahyaankii aynu soo bilownay weli maynaan furin. Aynu u diyaargarowno inaynu mar kale fadhiga uga kacno saynu u difaaci lahayn dalkeenna, dadkeenna iyo danaheenna iyo masiirkeenna. Nabadda iyo difaacu waa isku mid. Ninka gurigiisa difaacanayay waa nin laga nabad helay weeyaan. Ninka dhulkiisa difaacayaa waa nin nabadgelya diyaar ah weeyaan. Ninka dhulkiisa difaacayaay waa nimaan cid kale weerar ku ahayn. Marka innagu nabadda aynu ku baaqnay iyo xaaladda difaaca aynu ku jirnaay waa isku mid weeyaan, waxba kuma kala duwana. Dhinaca kale, haddii ay nabad doonayaan, Waa inay joojiyaan sheegashada dal iyo dad ayaan shaqo ku lahayn. Waa inay joojiyaan go'aammada indhala'aanta ah ee ilaa hadda ay ku shaqaynayaan. Haddii ayan joojin, macnuhu waxa weeye wax nabada oo suuro gelaya ama looga fadhiyo ama aynu diyaar u nahay ma jiri karayaan. Inta dalkiiyo dadka laynagu haysto, nabad la heli maayo. Waddadii shalay Muuse uu maray baa dabada la hayaa weli. Nihaayaduna waxay noqonaysaa halkii Muuse ku dambeeyey. Waa uga digaynaa inay ka waantoobaan talaxumadaa joogtada ah ee aan marnaba caqliga ku shaqaynayn. Saad ka warqabtaan, halgankii dheere aynu soo gallay waxayna kala qayb qaatay shacabka walaalaheen ee Puntland. Waajib bay nagu tahay inaan uga mahadnaqno halgankii dheeraa ee ay ka qayb galeen ee dalkeenna iyo dadkeenna lagu difaacayey. Taa macnaheedu waxa weeye innaga iyo reer Puntland waxaynu nahay dad isku mida. Maanta Puntland waxaa ka soconaya dagaallo la doonayo in lagu sifeeyo deegaannadaas ay argagixiso soo gashay. Raggii halkan ku dhimanayey ee ku dhaawacmayey baa halkaana ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Waxaa laynooga baahan yahay isgarabtaag iyo taageero iyo inu kala qayb gallo halganka ay ku jiraan, sidii ay shalay inoogala qayb galeen halgankii aynu gallay. Reer Puntland, shacab iyo xukuumadba waa ku garab taagannahay halgankan xaqa ah ee ay kaga sifaynayaan argagixisada degaankooda. Garabkiinnaan taagannahay, waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Waxaan leennahay guulaysta. Reer SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa inay labanlaabaan dadaalkooda iyo taageeradooda ku aaddan halganka ay ku jiraan shacabka iyo xukuumadda Puntland intuba. U mahadnaqayaa ururka Iskutashi Bulsho iyo ciddii kale ka qayb qaadatay diyaarinta iyo dayacatirka iyo dibudhiska iskuulkan tababarka ee Samakaab. Ururkaas iyo hablaha ka shaqeeyaay waxay marar fara badan ina tuseen dadaal iyo hawlkar dheeraad ah oo ay ku hirgeliyeen taageero ballaadhan oo ay la garab taagan yihiin ciidamadeenna xaqudirirka ah. Waan u mahadnaqayaa, waana ku bogaadinaya dadaalkooda. Waxaan leeyahay sii laban laaba dadaalka aad ku jirtaan, waynu guulaysanaynaa. Maamulka Puntland waa maamul aynu derisnahay, walaalanahay, aynaan kala maarmi karayn, aynaan kala maarmi karayn. Labada dhanba waxaa looga baahan yahay oo la gudboon, iyada oo laga shidaal qaadanayo xidhiidhka dhalasho, ehelnimo, derisnimo ee ka dhexeeya labada bulsho, in laga shaqeeyo dhowrista iyo ixtiraamka maamul waliba qorshayaasha uu degsanayo. Waa bogaadinayaa, waana ka mahadnaqayaa Puntland iyo shacabkeedu dowrkii shariifka ahaa ee ay ku lahaayeen halgankii deegaanada tan lagaga saaray dadkii dhibaatada muddada dheer ku hayay. Isgarabtaaggoodaas iyo hiilkoodii, fadliga Ilaahay ka sokow, waa ka inoo suuro geliyey inaynu guulaysanno. Aynu isgarabtaagga iyo dareenka noocaasihi waa jiri doonaa, baaqi buuna ahaan doonaa inta labadaa bulsho ama bulshadaa isku midka ahi ay jirtaay. Maamulka SSC Khaatumo dowladda Puntland iyo shacabkeeda wax dhibaataa kuma qabaan. Sidoo kale ma jirto dowladda Puntland iyo shacabkeedu dhibaato ay ku qabi karayaan ama ay ku qabaan maamulka SSC Khaatumo iyo bulshadiis. Waxaanu ka duulaynaa in la ahaado laba maamul oo walaala ah oo derisa oo isgarabsada. Sidii lagu gaadhi lahaa iskaashi noocaasana qorshayaasheedii gacantaa lagu hayaa, waxna waa ka bilaaban yihiin. In maamulka SSC Khaatumo iyo hoggaankeedu ay xidhiir la sameeyaan dowladda federaalka ah iyo caasimadda Muqdisho kuma imaan golokafuul iyo aragti siyaasiya oo ku dhalatay hebel iyo hebel, ee waxay ku timi U hoggaansan aan u hoggaansannay cahdiga ku-meelgaadhka ah ee inoo qoran iyo bayaankeennii 6 February. Labadaba waxaa ku cad in degaankani uu yahay deegaano ka tirsan dowladda federaalka ah. Maxaa loogu xusay ka tirsan federaalka? Waxaa loogu xusay fikirkan gooni goosadka ah iyo u quusgoyntiisa. Dadakan iyo dalakanina waxay ka tirsan yihiin dalweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaasaa loo qoray qodob.